Day trading ama ganacsiga maalinlaha ah waa mid ka mid ah istiraatiijiyadaha ugu caansan ee loo isticmaalo ganacsiga. Ganacsatada maalinlaha waxay ka shaqaystaan suuqyada financial marketka sida stock marketka, forexiska iyo dabcan cryptocurrency-ga. Haddaba su-aashu waxay tahay, ganacsiga maalinlaha cryptada ma aragti wanaagsan baa? Sidee bay ganacsatada maalinlaha lacag u sameeyaan? Ma tahay inaad bilowdo ganacsiga maalinlaha cryptada? Nasiib daro, su-aalahan uma hayno hal jawaab ah, laakiin muuqaalkan ayaa wuxuu ku sharxayaa wax kastoo aad u baahan tahay inaad ka ogaatid day tradingka ama ganacsiga maalinlaha cryptocurrency-ga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaan kaga hadlo, inaan ku barano sida loo sameeyo ganacsiga maalinlaha ee cryptocurrency-ga iyo waxyaabaha aad u baahan tahay. Dabcan marka muuqaalkan uma sameyn talabixin maaliyadeed, laakiin muuqaalkan waxaan u sameeyey keliya qaab waxbarasho. Haddii marka aad ku cusub tahay muuqaalka, fadlan ugu horey subscribe-ka noo saar, haddaa ka hesha like-ta noo saar, sidoo kale faalo hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantihiin. Marka haddaan bilowno, ugu horreyn waxaan isweydiinaynaa, waa maxay day tradingku? Day trading maxay? What is day trading? Day trading waxa weeye waa istiraatiijiyad ganacsi taasoo la xiriirta in suuqa la galo lagana baxo maalin gudaheeda. Hadafka ama ujeedka ay u isticmaalayaan ganacsatadu istiraatiijiyadan waxa weeye inay faa'iido kaga sameeyaan isbebedelka price ku imaanaya maalinta, price coinska maalinta gudaheeda. Su-aasha xigta waxaa weeye, sidee bay ganacsatada maalinlaha lacag u sameeyaan? Ganacsatada guusha dhammaystiran ka gaaray suuqa cryptocurrency-ga ama dhammaan suuqyada financial marketka waxay u leeyihiin fahan qoto dheer ayay u leeyihiin suuqa, sidoo kalena khibrad ku filan ayay leeyihiin. Ganacsatada marka maalinlaha suuqa uga shaqeysta waxay isticmaalaan technical analysis ayay isticmaalaan oo muhiim ah si ay u abuuraan aragti ganacsi. Technical analysis waxay kaloo fiirinayaan volumeska ayay fiirin doonaan ama fiiriyaan, waa inta maalintaas ka dhacday kala iib ka dhacday coinkaas ayay fiirshaan. Waxay kaloo fiirshaan price actionka, priceku halku kor buu socdaa mise hoos buu socdaa ayay fiirshaan. Waxay kaloo fiirshaan chart patternska, naqshadaha ay u samaysmayaan candlestickska iyo chartigu ama garaafyada u samaysmayaan. Waxay kaloo fiirshaan, isticmaalaan technical indicatorska si ay u ogaadaan halkay ka gelayaan iyo halkay kaga baxayaan ganacsigooda. Maadaama istaraatiijiyad kasta khatar leedahay, waxaa lagama maarmaan ah inaad isticmaashid risk management. Waa lagama maarmaan qaabka u maamulina khatartaada, waa lagama maarmaan haddaad doonaysid inaad guul ka gaartid dhammaystiran ganacsiga maalinlaha cryptocurrency ama stock marketka. Ugu horreyn technical analysis ayaa lagaa baahan inaad taqaana. TA waa technical analysis, waa hab aad ku ogaanaysid priceka taariikhdu soo maray aad ku ogaanaysid, kabacdina aad ku saadaalin kartid jihadu u socdo priceku. Technical analysis waxaa lagu samayn karaa support levelka iyo resistance levelka, labada waa laga samayn karaa. Sidoo kale waxaa la isticmaali karaa chart indicatorska ayaa la isticmaali karaa, sida RSI-ga, MACD-ga, Bollingerka iyo Bollinger Bandska iyo moving averageska waa la isticmaali karaa. Dhammaan kuwaan insha Allah muuqaal kale ayaan ku arki doonaa, shanta indicator ee ugu muhiimsan ee loo isticmaalo technical analyska. Laakiin waa inaad taqaanaa haddaad doonayso technicalka, haddaad rabto day trade inaad sameyso technicalka, technical analysis waa inaad taqaanaa sida loo isticmaalo chartiga iyo indicatorada, waa muhiim. Volumeka saan hore u sheegnay waa inaad la fiirshaa, waa muhiim. Volumeka inta maalinta isbedel ama laisdhaafsaday, dhaqdhaqaaq ka dhacay coinka, waa inaad taqaanaa haddaad doonayso inaad sameyso day trading aad sameyso inaad sameyso. Waa inaad taqaanaa imisa maalmaha, imisa gacmo isdhaafay, waa inaad maalinta gudaheeda imisa coinkan kala iib ka dhacay, waa inaad taqaanaa volumekiisa, taqaanaa intuu sameeyey. Haddaba su-aasha kale saddexaad waxa weeye, waa maxay chartiyada caadiga ah ama chartiyada ee la yaqaano oo la isticmaalo? Ugu horreyn waxaa la isticmaalaa waxa la yihahdaa, haddaad doonayso day trade inaad sameyso, candlestick chartska ayaa la isticmaalaa. Wuxuu ku soo bandhigayaa taariikhda priceka uu sameeyey ama guud ahaan priceku taariikhdii soo mareen ayuu ku tusinayaa candlestick chartsku. Waxaa fiirinaysaa ama darsaysaa taariikhdu soo maray priceka ayay chance ku siinaya inaad daristo candlesticksku. Waxaa kaloo marka ka muuqata candlestickska, waxaa arkaysaa soo noqoshada priceku meeluhu ku laalaabto dhan ayaa ka arkaysaa. Marka candlesticka waa chart candlestick patterns qaabka u samaysan yihiin ama u samaysmayaan, naqshada u samaysmayaan candlesticksku waa muhiim ayuu yihiin markaad Haddaad fiirinayso markaas assetka aad doonayso, chartiska haddaad fiirinayso, muhiim ayay yihiin qaabka u samaysmayaan. Ganacsatadu marka waxay isku dayaan inay faa'iido kaga sameeyaan suuqyada candlestickska. Marka isticmaalaya inay suuqyada faa'iido kaga sameeyaan, suuqyada forexka, stock marketka iyo cryptocurrency-ga ayaa u isticmaalaya inay faa'iido kaga sameeyaan, iyo cryptocurrency-ga dhammaantood. Marka chartiska marka caanka ah oo loo baahan yahay inaad barato waa maxay? Waxaa laga baahan yahay inaad taqaano flagsku markay dhacaan, bull flags iyo bearish flags inaad taqaanid. Iyagana insha Allah muuqaal kale ayaan ku arki doonaa dhammaan chartiyada ugu muhiimsan ee loo isticmaalo day tradingka. Marka guud ahaan halkan waxaan samayn doonaa dulmar overview ayaan ku samaynaa, laakiin waa inaad taqaanaa flagska. Flagsku wuxuu kala qaybsamaa bull flags iyo bearish flag ayuu kala qaybsan yahay. Marka waa inaad taqaanaa midna wuxuu ku tilmaamaya markuu suuq yahay bearish oo laska gadayo, iyo markuu yahay midna suuq wuxuu ku sheegay markuu suuq yahay buying ayuu ku sheegay oo la gadanayo. Waxaa kaloo jira pennant chart la yiraahdo. Pennant wuxuu sameeyaa qaab laba line isu tagay, sida gar wuxuu samaysmaya triangle camal ayuu samaysmaya. Isagana muuqaalada dambe ayaan ku arki doonaa isagoo faahfaahsan. Marka turjumaanta marka graphicskan ama chartkan pennant la yiraahdaa waxay ku xiran tahay hadba xaaladda markaas naqshadda uu sameeyay ayay ku xiran tahay. Triangles ayaa samaysma kuwa la yiraahdo triangles, ascending triangles iyo descending triangles ayaa yimaada iyaguna. Waxay ku sheegayaan jihada u socda price-ku, ama bearish ba ama bullish ba ayay ku sheegayaan. Sidoo kale waa inaad taqaanaa asymmetric triangles. Iyaguna waa mid ka mid ah iyaguna naqshadaha ay sameeyaan candlesticksku ama charts uu sameeyay ay ka mid tahay. Wedges ayaa jira, iyaguna waa naqshad kale oo ay sameeyaan chartsku ay sameeyaan iyaduna weeye, oo tilmaamaysa iyaduna macna kuu tilmaamaysa meesha u socdo suuqu, ma bullish ba ma bearish ba ay ku siin price-ku. Waxyaabahan dhammaantood waxay la xiriiraan waa price-ka ayay la xiriiraan. Marka dhammaan chartskan aan sheegayo waa chartsyo muhiim ah oo qofka day trading sameynaya inuu yaqaano ay muhiim tahay. Marka wedgeska waa inaad taqaana wedgeska muxuu ku tilmaamaya. Mar haddaa ku aragto chartiga hadduu sameeyo, garaafka uu sameeyo wax la yidhaha wedges hadduu ku sameeyo, maxay muujinaysaa? Go'aan noocee ayaa qaadanaysaa? Waxaa jira rising wedges iyo oo isagu muujinaya kor u socda. Markaas maxay tahay? Marka haddaa aragto rising wedges wax la yidhaahdo garaafkaas haddaa aragto, muxuu ku tilmaamaya? Price-ku muxuu samayn doonaa? Waa inaad taqaanaa. Falling wedges ayaa jira, isaguna waa mid kale oo isaguna muujinaya naqshad kale oo price-ku uu hoos u dhacayo. Isaguna muxuu ku siin doonaa price-ka hoos u socda oo tabartiisu sii yaraanayso? Waa inaad taqaanaa. Marka double top ama double bottom iyaguna waa inaad taqaanaa waxay yihiin, sida u shaqeeyaan waa inaad taqaanaa. Waxay sameeyaan labada tani, M iyo W ayay sameeyaan. M markuu suuqu hoos socdo M ayuu ku sameynayaa, W na markuu suuqu kor ujeedo, waa marka garaafkaasi kor ujeedo weeye. Marka waxaas oo dhan insha Allah muuqaalada kale ayaan ku arki doonaa. Muuqaalka xiga muuqaalkan ayaan ku arki doonaa naqshadaha loo baahan yahay qofku iyo waxyaabaha si loo turjumi karo, dhammaantood waa arki doonaa. Marka double bottom iyo double top waa inaad taqaanaa waxay ku sheegaan chartiyadaasi maxay macnaa. Markay sameeyo garaafku, markuu sameeyo double bottom iyo double top markuu sameeyo, maxaa dhici doonaa? Ma buy ba, mase waa sell ba, mase ma bearish ba, ma bullish ba? Waxaas oo dhan waa inaad taqaanaa. Ma consolidation ba? Head and shoulders iyaguna maxay sameeyaan? Iyaguna maxay ku sheegaan? Chartiga candlestick sameeya, chartiga ay ka muuqato head and shoulders, maxay, ma bearish ba mase waa bullish? Iyagana waa inaad taqaanaa haddaad day trading ka shaqaynaysid ama rabtid maalin inaad suuqa uga shaqaysid cryptada. Inverse head and shoulder ayaa jira iyaguna oo kasoo jeeda taas, kasoo horjeeda head and shoulder kasoo horjeeda. Isaguna waa naqshad kale oo garaafka uu sameeyo. Maxay macnaheedu yahay marka inverse and head and shoulder markuu garaafka sameeyo? Ma bearish ba ma bullish ba? Iyadana waa inaad taqaanaa. Marka sidoo kale waa inaad taqaanaa shanta muhiimka ah indicator oo muhiimka u ah technical analysis. Waa inaad taqaanaa shanta. Waxaa ka mid ah kow, waxaa ka mid ah RSI, moving average-ka, MACD, stochastic RSI iyo Bollinger Bands. Waa inaad taqaanaa shan, waa five essential indicators oo muhiim ah day trading. Iyagana waa inaad taqaanaa haddaad doonaysa inaad samayso ganacsi maalinlaha suuqa crypto marketka ama stock marketka ama forexka, haddaad doonaysa inaad ka samayso. Marka shantan indicator iyagana muuqaal gaara kale ayaan ka samayn doonaa insha Allah maalmaha soo socda iyagoo faahfaahsan. Istiraatiijiyadaha marka loo sameeyo ganacsiga maalinlaha waxaa kamid dhowr istiraatiijiyad weeye. Inaad samayso scalping wax la yidhaahdo waa istiraatiijiyad ka mid ah ganacsiga maalinlaha ee cryptada ama suuqyada stock marketka. Scalping waxa weeye isaguna waa istiraatiijiyad caan ah oo ganacsi oo mataqaanaa ganacsi weeye.
Waxay la xiriirtaa inaad samayso faa'iido ka samaysid dhaqaaq yar uu price-ku sameeyo waqti yar gudihiis ayaa la yidhaha scalping. Short term ayuu price-ku wax yar buu dhaqaaqaya, kabacdina kor buu aadaya, waxaa samaynaysaa faa'iidada ka qaadanaysaa. Markuu soo dhaco, support soo laabtana oo soo dhacona, waa gadanaysaa. Ranging trading ayaa jira. Ranging trading iyaduna waxa weeye waxay la xiriirtaa candlestickska ayaa la fiirinaya, chartska waxaa la fiirinaya, supportiga iyo resistance levelka ayaa ka waxa. Ranging day trading waxa weeye cabir ayaa qaadanaysa. Cabirkaas waxa cabirka qaadanaysa waxa weeye waxaa samaynaysaa support levelka iyo resistance levelka coinka uu samayn leeyahay, coinku support levelka iyo wuxuu ku dhex wareegaya iyo resistance levelka, meeluu kasoo laabto iyo meeluu taageeri karo. Intaa yar ayaa markuu support levelka yimaadana waad gadanaysaa soo dhaco, markuu resistance levelka tagana oo soo laabanayana waa iska gadaysaa. Marka waxaad ogaanaysa, fiirinaysaa marka hore, darsaysaa halkeebu coin kasoo laabtaa kor markuu aado, halkeebu hoos markuu aadana ka laabtaa. Markaas intaa dhexdaa rangega yarka ayaa ganacsigaaga ku salaynaysaa. Kaa marka waxaa la yidhaha ranging day trading garsa. Kan kalena waa short term, waa scalpingkuna priceka waxay dhaqaaqa waa gadanaysaa, waa ka baxaysaa garanaysaa. Istaraatiijiyada marka guud ama caanka ama loo baahan yahay inaad ku maamusho iyaduna sidoo kale khatartaada. Khatartu waa muhiim inaad la socotid, waayo ganacsi kasta khatar ayuu leeyahay. Marka istaraatiijiyada iyada lagu maamulo khatarta ayaa jirta. Si guud ayaana arkan iyagana investorska ama ganacs iyo ganacsada maalinlaha badanaa ma samaysa suuqan ka shaqeysa waxay isticmaalaan, isu geeyaan tools risk management. Qalabyo kala duwan ayay u isticmaalaan inay khatartooda ku maamulaan si u mataqaanaa u siyaadiyaan chance-ka ama fursadda ay hantidooda ama hantidooda u samayn karto faa'iido. Si u siyaadiyaan waxay isticmaalaan istaraatiijiyado khatarta ay ku maamulaan. Istaraatiijiyadaha waxaa ka mid ah khatarta lagu maamulo 1% trading rule mid la yidhaahdo, xeerka 1 percentage. 1 percentage inaad ganacsi ku samaysid, hantidaada 1 percentage ka mid ah inaad ku gashid ganacsiga suuqa, waa istaraatiijiyad weeye oo aan hantidaada wada gelin. Iyadoo waa istaraatiijiyad, waa inaad si marka ama aad samayso markaad samaynayso stop losskaaga one day 1% trading rule waxa weeye inaad marka aad samaynaysid day tradingka stop losskaaga samaynaysid inaad ogolaatid 1 percentage ka mid ah inay hantidaada lumi karto inaad ogolaatid ayaa waxa la yidhahdaa 1 percentage trading rule limit. Marka aad samaynayso stop losskaaga ayaa limitkaaga waxaa ka dhigaysa in haddii coinku hoos u dhaafo 1 percentage in leeg inaad suuqa ka baxaysaa. Waa istiraatiijiyad weeye si aad u yareyso khatartaada. Sidoo kalena istiraatiijiyad waxaa isticmaali kartaa inaad 1 percentage faa'iida raadsano, waa isticmaali kartaa iyaduna, oo kor markuu aadana 1 percentage iga saar, waa dhici kartaa. Laakiin badanaaba waxaa loo isticmaalaa riskigan kan khatartan. Rulekan waa rule la xiriira waxaa la yidhahdaa 1 percentage risk rule ayaa la yidhahdaa. Waa qaab hab ay u isticmaalaan ganacsatadu inay ku yareeyaan, ku xadidaan khasaaradooda. Ugu badnaan 1 percentage ayaa ogolaanaysa hantidaada inay kaa lunto, ayaa ogolaanaysa capitalkaaga. Badanaa marka waxaa isticmaala istiraatiijiyadan ganacsatada maalinlaha suuqa uga shaqeysta ayaa isticmaasha. Sidoo kale waxaa la u isticmaali kartaa swing trade waxa la yidhaahdo, oo priceka maalin yar, maalin wax ka yar saacad gudaheed ayaa ku samayn kartaa. Day trading iyo 1 hour trading labada waa ku samayn kartaa, waa isticmaali kartaa tan istiraatiijiyadan la yidhahdo 1 percentage trading rule. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa waxa la yidhahdo hedging. Hedge waa maxay? Inaad difaac samaystid waa istiraatiijiyad kale oo difaac sa u samaysanaysa inaad gadato. Ganacsatadu badanaa waxay sameeyaan istiraatiijiyad ah, waxaa ka mid ah inay investorsku isticmaalaan si khatartooda u yareeyaan oo maaliyadasa u yareeyaan. Waxay sameeyaan laba boos ayay ka galaan suuqa, laba coin ayay kala iibsadaan, magaraysa, hal mar wada iibsadaan, magaraysa. Waa marka istiraatiijiyad marka si haddii mid uu u khasaaro, hoos u dhaco, kan kale faa'iiduu sameeyey uu kabto ayaa waxaa la yidhahdaa hedging. Difaaca way marka taa waxaa la yidhahdaa hedging, waa difaac inaad samayso way. Iyaduna waa istiraatiijiyad kale oo khatarta lagula dagaalamo. Waxaad samaynaysaa coin, laba coin ay hal mar wada iibsanaysaa. Waxaa laga mid inaad ku khasaarto, mid inaad ku faa'iido. Markaas waxaa is offset garaynaya khasaarada gashay, faa'iidada heshay ayaa buuxinaysa. Taasuna waa istiraatiijiyad kale. Diversification waxa la yidhaahdo waxaa lagu leeyahay always waa inaad ogaataa you should not put all your eggs in the same basket. Ukumahaaga hal salada ha wada gelini. Waa maxay? Coins haddaad doonayso suuqa inaad gashid, ama stock market ha ahaado ama forex ha ahaado ama ganacsi nooc doona ha ahaado, traditional market ha ahaado, traditional mataqaanaa finance ha ahaado, Nooca doonta ha ahaato, waa inaad isticmaashaa inaad qaybiso xoolahaaga, inaad qaybiso weye. Oo haddii hal coin ama hal ganacsi ay wada gasho, ganacsigaasi uu khasaaro, waa xoolahaaga kaa wada lumayaan. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad samayso diversification waxa la yidhahdo, inaad u qaybisid percentage percentage ahaan, qayb qayb, 10% ganacsi coin geli, 10% kale coin geli, 10% saa u qaybisid, magaraysaa, ayaa lagaa rabaa. Waxaa la diidaya inaad hal coin intaad xoolahaaga wada geliso aad ku khasaartid markaad ka shaqaynayso cryptocurrency-ga. Ganacsiga caadigana saas oo kale waxaa laga rabaa. Haddaa ganacsiga caadiga kale ka shaqaynaysid, lama rabo hal ganacsi inaad gashid. Waxaa laga rabaa ganacsiyo kala duwan oo yaryar inaad gashid, kabacdina haddii mid khasaaro, si midka kale uu kugu badbaado. Marka diversification waxaa laga inaad qaybisid hanti capitalka wax ku maalgashanayso, inaad qaybiso waa muhiim, oo portfoliohaaga badisid waa muhiim. Istaraatiijiyada kale loo baahan waxa weeye inaad isticmaasho stop loss and take profit. Waa inaad leedahay meel aad khasaaradaada, coinkaaga halka hadduu gaaro iga saar khasaare, halka hadduu hoos u dhaco stop loss waa inaad leedahay oo limit waa inaad samaystaa. Sidoo kale waa inay jirtaa take profit orders, meel aad faa'iidada ka qaadanayso. Maaha inaad dhahdo markasta suuqa kor isaga socdo waa la soconaya, lama rabo. Waa inaad jirtaa meel aad kaga hari kartid oo faa'iidadaadu aad leedahay halkaas hadduu faa'iida gaarto, 20% hadduu gaaro coinkaas, ama halka hadduu gaaro, ama hadduu resistance levelka jabsado oo intaa laba candle oo dhaafo resistance levelka, waan ka baxaya. Meelahaas kale inaad dhigatid mataqaana stop losskaaga ama stop limitkaaga, kabacdina faa'iida ka qaad. Sidoo kale stop losskana inaad samaysto meel ka hooseysa support levelka, xaddi waa inaad samaystaa halkaa kaga hari lahayd. Taas marka waxay ku xiran tahay dulqaadka u leedahay khatarta stop lossku. Khasaare intaa ogasha waxay ku xiran tahay qofku kartida uu leeyahay inuu khatar u dulqaato ay ku xiran tahay. Marka muhiim weeye istaraatiijiyadaha lagu maamulo khatarta waxaa ka mid ah stop loss inaad isticmaasho iyo take profit. Suuqa kor isaga socda haddii aad iskaga socoto oo aad iskala socoto, iskala socoto, hada kula soo daato, waxay ka mid tahay waxyaabaha khasaarada ayay ka mid tahay. Marka waa inay jirtaa profit target, waa inay leedahay meel aad kaga baxaysid, faa'iido ka qaadanaysid, iyo meel khasaaradaada aad ku joojinaysid waa inay leedahay. Waa istaraatiijiyad kale iyaduna. Sidoo kale risk reward ratio wax la yidhahdo waa inaad samaysaa. Waa inaad isbarbar ku samaysaa khasaaradaada iyo faa'iidadaada. Mar kasta waa inaad fiirisaa, waa in mar kasta faa'iidadaadu ka badan tahay khasaaradaada, magaraysaa. Marka risk reward waa inaad isu qaybisaa khatartaada, waa inaad u qaybisaa faa'iidadaada. Tusaale ahaan, waxaad dhigatay stop losskaaga, waxaad dhigatay 5% baa tiri khasaare ayaan ogolahay. Dhan kale oo limit orderkan waxaa samaysto aad ka helayso, ka qaadanayso faa'iidada, waxaa dhigatay, waxaa tiri 15% meel gaaraysa ayaa dhigatay. Marka loo qaybsho 15, shan marka loo qaybsho waa five, waa three, garaysaa. Marka taas waa maxay? Khasaaradaada, faa'iidadaada waxay ku labanlaamataa khasaaradaada, saddex laab ayay ku labanlaamataa, magaraysaa. Marka taas waxaa leeyahay risk rate. Inta khasaaro khatar qaadanaysid iyo intaad helaysid faa'iido waa inay saddex laab badan tahay. Inta aad faa'iido helaysid waa inay saddex laab badan tahay. Marka waxaa leeyahay risk reward ratio. Khatartaadu waa inay ka badan tahay, khatartaadu waa inay faa'iidadaadu waa inay ka badan tahay, ama abaalmarinta helaysa waa inay ka badan tahay khatartaada saddex laab ugu yaraan. Taas marka waxaa leeyahay risk reward ratio ayaa la yidhahdaa. Iyaduna waa istiraatiijiyad kale oo lagu samaysto khatarta. 5% oo khatar ogolaatay inaad lumiso xoolahaaga, 15 inaa faa'iido samayso oo take profit samaysana ayaa istiraatiijiyadaada tahay. Isu qayb saddex waaye. Marka one ratio three waaye, ma garanaysaa, risk reward ratio waaye. Qofku waxay ku xiran tahay hadba isaga intuu 20% khasaare haddaa ogoshahay, faa'iidada ka dhigo 60% ka dhigo. Kabacdi halkaas markaas u qaybiso 20% 60 markaa u qaybiso waa maxay? Waa three, garanaysaa. Marka waa inay markasta faa'iidadaada ku laablaaban tahay, markasta ku laamalaataa saddex laab ku laamalaataa ugu yaraan, saddex laab ama laba laab ugu yaraan ay ku samaysaa khasaaradaada ama khatartaada. Khatarta waa inay ka badan saddex laab, waa inay ka inta waxay kusoo galaya waa inay ka badan saddex laab ka badan tahay khatarta ama waxyaabaha riskiga ah. Iyaduna waa istiraatiijiyad kale. Ugu dambeynta waxaa laga rabaa fundamental analysis kana taqaan. Markaad day trading taqaa samayso, intaa markaad technicalka soo martid oo waxaas dhan soo martid, waxaa laga rabaa fundamental analysis. Badanaa fundamental analysis dadka day tradingka ma isticmaalaan, laakiin dad ayaa jira isticmaala, waana muhiim ayay u tahay fundamental analysis. Sababtoo maanta adoo coin iibsaday oo ayaa subaxnimada hore gatay ayaa waxaa soo bixi karta duhurka, waxaa soo bixi kara war news suuqi burburinaya. Marka badanaaba walaac kuma hayn marka hore dadka day tradingka inay isticmaalaan fundamentaliska oo newska raadiyaan. Kaliya waxay ku koobnaayeen technicalka ayay ku koobnaayeen, laakiin suurtagal maaha technicalka kaliya inaad isku halaysid. Waa inaad taqaana fundamental newskana, waa inaad la socoto subaxdaas Oo suuqa aad galaysid waa inaad taqaanaa subaxda warkiisa banaanka, wararka economicska, shuruucda dhammaan waa inaad taqaanaa. Coinka gadanaysid, coinka aad gadanayso, maxaa laga qoray caalamka, maxaa laga qoray, waa inaad taqaanaa markaas subaxda soo kacday. Kabacdina coinka haddaa aragto inuu safe yahay, waxaa laga yaabaa coin inaad coinka breach lagu sameeyo oo la jabsaday, coins, tokens fara badan laga xaday. Waxaa dhici kartaa in wadamo qaarkood laga mamnuucay markaas coinka iibsanaysa rabti maanta inaad ku samayso ganacsiga. Marka waa muhiim fundamentalkuna. Dadka badanaa ganacsatada maalinlaha iyo kuwa investorska dhammaantood waa muhiim, magarata, fundamentalka, waxyaabaha asaasiyaadka dhaqaalaha, shuruucda, waxyaabahaas oo dhan inaad la xiriirto. Waa badan yahay fundamentalku, technicalku waa kooban yahay, laakiin fundamentalku waa very mataqaanaa aad buu u ballaaran yahay. Marka fundamentalskana inaad la socotiin oo la socotid haddaad day trading samaynayso, wali maalintaas wararka soo baxaya inaad si fiican ula socotid, coinka aad ka ganacsanaysid ama laba coinka aad dooratay inaad taqaanid waxyaabaha saameynaya ee ka baxsan technicalka waa inaad taqaanid. Marka saaxiibayaal, intaas ayaa ugu muhiimsan day trading haddaad rabto inaad samaysid ganacsi maalinlaha, haddaa ka samaysid suuqan crypto marketka. Xirfadahaas ayaa laga doonaya, insha Allah. Xirfadaha asaasiyaadka oo essentialka waa muhiimka, waana saan u sheegnaba indicatorada shanta ugu muhiimsanna waa soo gelin doonaa, muuqaal ayaan ka samayn doonaa. Waxyaabaha loo baahan yahay dhammaantood inta badan la xiriira trading kana channelkeena waa soo gelin doonaa haddii Ilaa idinka dhigo. Bishan June ilaa saddex afar unit ama afar video oo la xiriira day tradingka ayaan bishan soo gelinayna haddii Ilaa idinka dhigo. Marka saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin haddaad daawanayseen. Insha Allah haddaad muuqaalka ku cusub tahay, subscribe noo saar, haddaa ka shelegto noo saar, sidoo kale follow hoos noona sii faafi. Intaas ku joojinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.